Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Waxaa bil baan qabsaday, kamana hadlayo hadda siyaasadihiini, wuxuuna waa idin daayeyba, laakiin dhalinyaro fara badan baa waxayna soo weydiiyeen, anagoo u jawaabaa. Waayo qof markuu wax dareemo, haddaad ka aamusta dhib buu leeyahy, waa inaad u jawaabtaa suu xaqiiqda u fahmo. Marka dhalinyarada waxay soo weydiiyeen, warniyo sideeda bannaanba Soomaaliya waxa laisku haysta maxay tahay bay dhehen. Ee madaxdan Soomaaliya isku haysta oo naga qaranayo maxay tahay bay igu dhehen, ma noo sheegi kartaa walaalo? Oo u diidan yihiin inay midoobaan. Waa ku sheegayaa, qofaan aniga ahayn oo maanta kuu sheegi karo Ilaahay ka sokowna ma jiro. Anigana run iyo cadaalad baad igu barateen. Inta aan kuu sheegin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddaan kuu sheego ood xaqiiq kullina waa run la taabanayo, hal beena kuma jiraan. Malaagaga qabriga naftayda gelaya, qof ili gelaya ma laha. Kullina waa run, laakiin maanta runta ma ogolo. Marka maadaama runta Soomaalida ogoleen, waa idiin sheegayaa intaa idiin sheeg. Marka waxaan ka afeefanayaa dhalinyarada DKM ee wadaniyiinta ee WhatsAppka ku jirto ee ka xoroobay qabyaalad iyo qurun iyo qashin ee maanta la qaybsanaya dhalinyarada dunida maskax iyo fikir iyo aqoon. Waxaan rabaa dhooqaan dhex gelayaa. Dhooqadaasi waxaad u fahamtaa in Soomaalidu hal dheg bay leedahay. Dhegtana waa in runta loogu sheegay. Dhegtaana waxa waaye in runta loogu sheegay ay tahay. Anaa dheg qabiil bay wax ku maqlaan. Inaan taa wax ugu sheegaan rabaa. Hore waa idinkuu sheegay, aniga iyo qabiilka iyo qabiiladiin Ilaahay cadaabta ku fogeeyo, sababtoo ah dalkanagii iyo dadkanagii iyo diintanadii bay baabayeen, Ilahay bay ka dhigteen. Intaa markaan ka baxo, boogta waa la faqaa. Marka la bogsiin rabo, qashinka laga soo guraa, kadib baa la bogsiiyaa. Okay, ninka raba biyo caali inuu qodo, qofkaan qomin dhooqo intuu uga tago ka taga, laakiin dhooqada waa la qufaa, miiddaa u tegeysa. Marka dambe biyaha caadiga cabaysa oo ugu tegeysaa. Marka waxaan rabaa inaan maanta dhooqadan u foqo dhalinyarada Soomaaliya su-aasha ay soo weydiisay, maadaama aan ina bil ma hadlaayo, ay iga soo codsadeen inay bal wax xaqiiqa waxaan maanta u sheegay. Hadduuba aqli leeyihiin, waxaan kuu sheegayaa oo hadda kuusii sheegi, fiiri dhibka Soomaaliya ka jira, cilada ka jirto iyo cidda ka iyo dagaalkan dhan. Soomaaliya waxay isu fahmeen u midooblaada. Aniga keliya waxaa og Ilaahay ka sokow, madaxda iyo aqoon-yahaniinta way og yihiin, laakiin lacag bay ka samaynayaan. Nin ganacsi ka samaynayo, tusaale ninka kooka leh, haddaa u tagtoo tidhaahdo, "Warniyo kooka rabaa inaan sameeye, waxaad ka samaysay ii sheeg," sirta ku sheegaya? Maya. Nimankan lacag bay ka sameeyaan dalka, madax bay ku noqdaan. Marka ma rabaan inay sirtaani sheegaan. Laakiin dalkani waxaan ku tusayaa caqabadda ka taagana dadkan u midoobi la'yihiin. Markaan halkaa kuu soo dhigo, qabiil baan dhex gelayaa, waxaad ogaataa oo xalka marka adaa ogaan doona meeshuu ku jiro. Haddaad xal raadinayso wey dhalinyaro, aniga su-aasha isu weydiisan anoon rabin inaan meeshaan ka hadlo. Okay, waxaan rabaa, waxaan ka soo qaadaya Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, maamul ahaan baan kaaga dhigayaaba. Qabiil sus u dhihin waa la taageray maamulka Puntland. Dad fiiriya horta, Puntland iyo Somaliland baa ugu daran labadaasi. Dadkooda, carruurtoodii waxa ay maaragtay ku beereen iskaam khaldan oon u miri dhalaynin oo been ah oo aan weligood ka soo haraynin, ma garata, oo si ka soo kabsan karin bay 30kii sano ku beereen. Okay, intaa taa gelin kuwan, laakiin waxa xagga kale ka xigoo dhan kuwa iyagu haddaa lagu beerayaa, iyaga qabiilka lagu beerayaa. Laakiin iyagu xitaa maamul goboleed ma jecleen kuwaas kaleeto, xataa waxaysan jecleen siyaasiyiinta inay wax iska wataan, way ogaayeen, ma garata. Laakiin kuwaan waxay ka dhadhacsiiyeen siyaasiyiinta inay dan u hayaan, mustaqbal u hayaan, inay iyaga noloshooda u hayaan, god bayna ku wadaan. Okay, xaqiiq marka maxaa laiskugu imaan la'yaa? Marka maxaa loo heshiin la'ya? Maxaa loo midoobi la'ya? Afkaar baa loo midaabla. Afkaartan maanta halkan ku dhigaya dhalinyaro. Somaliland waxa ay afkaar aaminsan tahay ah in Soomaaliya aysan ka mid noqonaynin oo dowlad madax bannaan ay noqoto. Haddii ay ka mid noqonaysana Soomaaliya, in ay madaxweynaha iyada noqoto iyo caasimadda qaata, haddii kale at least madaxweynaha ay noqoto. Waa soo ida ogow laba afkaartaasay nimankaa aaminsan yihiin, carruurtoodiina ka dhaadhiciyaan. Puntland maxay aaminsan tahay? Puntland waxay aaminsan tahay afkaar ah inaan aniga Soomaaliya xukumo mooyaane cid kale oo xukunto aqbali maayo, dowlad ahaanna uma ictiraafayo, dowlad ahaanna ma aaminsani.
Halkaa nabadaydan kaga jiraayaa anigana. Ogow, waa laba afkaarood oo adag in midnimada la keeno. Ogow, ma garatay? Boqortooya iga dhuntay, boqortooyadeedaan raadsanayaa. Boqorto ilaa aan ka Soomaaliya madax ka noqdana, Soomaaliya degi mayso, uma ogoli deganaan, saanay ahaanaysaa, midnimana ma ogoli. Aniga xaqiiqa igu imaanaysaa, Ilaahay malaa'igaya garbaha saaran. Adiga afkaarahaas rabna isu keento. Okay, waxa lagu midoobo waa afkaar. Okay, halkaa iga dhig. Maxay aaminsan tahay meesha la yidhaha Jubbaland? Jubbaland waxay aaminsan tahay iyaduna, war niman yaho, Soomaalinimadii waa idinka waayey. Anigu waa lii gumaystaa, Itoobiyana waa liigu gumaystaa, Kenyana waa liigu gumaystaa. Haddiidan shanta Soomaali iyo Soomaalinimo idin rabin, way ka weyn tahay. Ogow, kuwan way ka aqli weyn tahay kuwa kale, way ka aqli weyn tahay iyadu. Ogow, la soco, inayna wada gumaystaan rabnaa. Ogow, inayna wada gumaysto oo gudnimada waxaan tahay aan aragnay rabnaabay iyaga taagan yihiin. Soo Khaatumo baasha la dhihi jiray afkaara inaan su keenta laga Jubbaland. Soomaaliya waxaad u cararaysaan waa gumaysi. Gumaysigii annagaa ku jirro. Intay garabna siin lahaydeen oo naga saari lahaydeen oon shanta Soomaali isu keeni lahaydeen, haddaad diideen oo idinkiibana lasii qayqaybiyey, anigoona gumaysiga waa aqaanaa, gumaysigaygan raacaya waay, nagu kala kaxeeya. Maxaa soo haray? Afkaarta ka soo bilow saddexdanba waa isku jumlaynayaaba. Koonfur la yidhahdo, wixii koonfur la yidhahdo, Muqdisho ka soo bilow, Gaalkacyo ku xuji, waxaarta sheegba. Waxay aaminsan yihiin, saaxiibayaalow, filinkiina wata, afkaartiina wax midan kara ma jiraan. Annagu lacag baan samaynaynaa, aqoon-yahanka ugu badanna annagaa noqonayna haddaan nahay koonfur, milyaneerka iyo bilyaneerkana annagaa noqonayno. Ultimana waxay noqon doontaa Soomaaliya sida Israa'iil inaan ka noqono, dhaqaale annagaa hayna, ciddaan rabnana keenna, ciddaan rabtana aan erino. Ogow, afkaartaasaana meeshaa taallo koonfur ah. Annaga tuuganahay, wax baan dhacaynaa, wax baan xadaynaa, dhaqaalaan samaysanaynaa, hantaan samaysanaynaa. We gonna be second Israa'iil camalaan ka noqonaynaa oo aan madaxda keenna kana erino. Beentoodna ma aho. Qabiilada kale car ka hel 30 jir 30 milyan haysto. Car qabiilada kale ka hel, kama heli karto. Kuwan aqoonna way haystaanoo wixii scholarship iyagaa ku baxayo, jaamacadihii iyagaa maaragtay ka faa'iidayo, aqoontii way ka faa'iideen, dhaqaalihii reer galbeedka ee keeneen oo dhan iyagaa dhacaayo, kambaniyaal bay ku samaysteen, bilyaneer bay ka dhigteen. Kuwanaaba dhaamaba kuwa kaleeto. Kuwa kale way gaajaysan yihiin, waxay la gaajaysan yihiin afkaar gaajaysanay wataan, laakiin kuwan afkaar waxay wataan dhaqaalo samaynayso. Waxaa loo malaynaya kuwan inaysan waxba meesha ku haynin. Waxaa loo malaynaya dowlad ma rabaan baa lagu leeyahay. Marka kuwan waa runta, dowlad ma rabaan. Maxay ku falayaan nin billion dollar samaynaya? Maxay dowlad ku falayaan? Isheg, what he needed? Waxaan waa la xakameynaya, waa laga soo qaada, waa laga soo kambaniyaa laga dhigaa. Nin baa furaha dowladda haysto. What he needed? Muxuu ku nin baa kor areaga haysto, muxuu ku falaya? Waxaan aad ka hadlaysaan bilyaneeray wada yihiin. Bal afkaara inaa isu keentaa la rabaa. Waa kuu soo koobayaaba. Marka adi marka afkaaraan isu keen, ma midayn kartaa madaxweyne kasta oo noqoto ma same? Marka nimankaa siyaasiyiinta way isog yihiin iyagana. Waxaa la keensaday afkaartan 30 sano laga soo shaqeynaysaa noqdaan dadka Soomaalida way noqdeen. Marka waxaan ku weydiinaya adiga dhalinyarada aniga ii dhegaysanayo, adaa mustaqbal leh. Nimanka dhaqaalay samaynayaan, siyaasiyiinta dhaqaalay samaynayaan, muxuu ahaa waxaanu dhaqaala. Adigu dhalinyaro haddaad tahay, mustaqbalkaadii xagguu jiraa? Okay, waxaa jiraa marka inaad ku xisaabtato qofka dhalinyarada loo baahan yahay xalkii marka laga gaari karo. Waayo dowlad laisuma keeni karo, midnimo laisuma keeni karo. Waa run wallahi. Xasan marar qaarkood waan yaabaa. Waa runtii markuu leeyahay doorasho aniga ahaa dhiganaayo, cid wax iga gelina ma jirto. Waxaan u arkaa waxa lagaa qaranaya waa tana afkaartan waay. Ogow, afkaartan marka adiga seed ku midayn kartaa? Ma sheegi kartaa dad noocaas? Qaar weliba jiilal bay samaysteen noocaa wada aaminsan. Puntland iyo Somaliland noocaasay aaminsan yihiinba. Waxaaba dhowba kan lacagta sameeyey iyo waxaa dhow kan oo gumeysiga aan wada gallo oo midnimo raadinayo. Labadaasaba dhowba, labadaas way ka fogtahay. Ogow, waa sii xag jiraan garabka fog ma maqli jirta? Ha, kuwan way sii xag jiraan, maclaa carruurtoodii bay ku beereen 30 sano waxaas aanan u miri dhalayn. Okay, halka ay dhig marka adi marka dhalinyarata yaa marka selayana waxaa weeye qaqablayaashii berigii horeenta dalka qabsaday oo kalenta wey. Marka qaqablayaal waay waxaan haysto afkaar qaqablayaal baan haysato. Afkaartan qaqablayaasha marka waxaa ka takhalusi karo maxaakiimta kaloo Ilaahay soo saaro.
Waa number one, waan ku midoobi karaa qadiyadan aniga aan dhalinyarada ugu yeerlay. War waxaasaa idin haystee ka soo baxa oo Soomaalinima cadaalad. Waxaa ina dhalinyaro annaga nagu filan oo keliya dhulka meelaa ku kala aadnama leh inaan samaysnaa cadaalad iyo sharci loo siman yahay, oo taasoo ah buuggan aan u samaynay iyo Soomaalinimada shisheeydiid qabyaalid kitaabka Allah. Fiiriya, Soomaalinima cadaalad shisheeydiid qabyaalad kitaabka Allah. Ninka diiday qadiyadan kuwaasuu taageersanya. Marka qaybta saddexaad ee wax hirgeli kartana waxa waaye in qabiil qabiilada ka mida afartoodaas ay horta bal hubka intay isu qaataan dhulka isdhigaan oo mid guulaysto soo haro kaa marka dadka u taliyo. Taana ma dhaceyso. Taas way tan adigu lagula rabo failed state oo noqoto, ama marka sidaa aad noqoto Etoobiya iska soo gashaa la raba adigu. Taa waa lagala wada shaqaynayaa, kuwaana taasay kuu wadaan, ma garata? Okay, halkaa ii dhig. Marka waxaan hadda kuu sheegay, kuu xaqiijinaya inay dantaada wadin baan kuu sheegay, inay qabiilkaada wadin baan kuu sheegay. Waxaan rabaa hadalka inuu run yahay waxaad ku caddaysato. Bishan dhammaadkeeda waxaad arki baan kuu sheegay, ama bisha lixaad ee soo socoto waxaad arki baan kuu sheegay. Inta ku weyna qaato ma igu soo celin kartaa? May. Taas waxaan aan kaga nin KSK la yidhaahdo oo dhalinyarada aan aad u qiimeeya oo aqli miiran ah oo ka tirsan dhalinta kacdoonka midnima, erey uu yidhi baa yaan anigu aaminay. Wuxuu yidhi: "War dadkan aad ku daalayso, ya dadkan aad ku daalayso, run ku sheegaa," buu yidhi. Haa, wallaahi bilaahi tullaahi tun, wuxuu yidhi afkaarahan uu ninkaanu ogyahay ilaa ay gam iska dhigaan ama la xukumo ama eber intay iska dhigaan qaxaan oy baaba'aan ayay dhegahooda furmayaanoo xaqiiqda markaas adna waxaad rabtaa buu le iyagoon intaa gaarin inaad ka qabato oo ay ka badbaadiso koor. Mana ku yeelayaan buu yidhi, mana ku yeelayaan. Cadaabta ha galaan uu yidhi. Markay cadaabta galaan ka bacdi bay soo miyirsan doonaan, duqi doonaan, jacana ugu daray dhihi doonaan wiilkii mucjisan noo doonaan. Halkaa ii dhig waxaasoo dhan. Marka maxaa soo socda aan kuu sheegaya? Ani ma rabin, waan xiray videogana. Videoga su-aalaha isoo weydiinaysaan ayaan haddaad dhahdan waa ku Ilahay waxaan ka baryayaa maanta dhalinyarada milyuumaadka haysato inay maanta cashirkan intay fahamto. Dhalinyaradii iskuulka waa fahmeen, fariina u diray. Waxaan meesha waxaa lagu dhigaa wadaniyinta hadda kuwa soo Muqdisho, carruurta wadaniyadda heesaha la baraa. Nin Sayidka la yidhaahdo oo soo baxo dhalinyaro ahna xaqiiqda iskuullada meesha waxa lagu haya hadda dhisana maaragtay. Dadkana waxa ay ka taag adduunka fiiri, caalamka kalento, mudaharayada kalento inay xakameyn ba isku dayaan, laakiin mudaharaadka ay ka baqaan waa ka iskuulka iyo kan jaamacadaha wey. Waayo waa afkaar kaa afkaartaana inay iyaga ridi bay ogyihiin sida ugu dhaqsee waxa u qabtaan. Hadda afkaartii baa gelayso ciyaalka jaamacadaha iyo muxuu ahaa iskuullada. Waxaan rajaynayaa inuu sidaa ay ku socdaan. Okay, waxaan rabaa marka inaan dhalinyaro milyan haysato oo wadaniyiina oo owal iska ciyaaraysa laga yaabaa inay maanta midnimada Soomaaliya usoo jeedaan, oo caalamada Soomaaliya oo dhan intay isu keenaan dhalinyaro filmaan riwaayad saa noo sameeyaan, ay dhahaan: "Adiga yaa tahay? War waxaan aan iska turno kan aan ku midowno." Ilaahay amarkiisa insha Allah nataana dhalinyaro wadaniyiin inay soo baxaan baan rajaynayaa oo kaga faa'iidaysan doonto labadiisa milyan inuu maaragtay dhalinyaro Soomaaliyeed ku midayo. Ama waxaan Ilaahay ka baryayaa nin oo dhalinyaro ah oo ragga la dhegeysto oo heesayaasha oo caanka ah inuu u qalab qaato midnimada ummadda Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u istaagan, isagana Ilaahay ka baryaya. Okay, halkaa ii dhig. Waxaan rabaa marka rajada aan maxaa soo socda bisha labaad waad arki, cid ku sheegi kartana mala maanta malaha soo ah. Maxaan ku dhahay berigii aan kaa tagayay? Dagaalka waxaa bilowday Imaaraadka iyo muxuu ahaa Turkiga. Imaaraadkana waxaan ku dhahay reer galbeedka waaye, waa safetiis wax uu ku jiray ya waa ninkii u fulinayo howsha waaye. Turkigiina waa joogaa. Okay, hadda marka dagaalka waa bilowday, hadda xabaddaa bilaabmaysa. Marka waa iga diiday shalayto, waa kuusii sheegay ciidamadii Turkiga Soomaad ku arag meesha. Ha koonfurna waxaa ka dhici doona israacdeysiga qolyahan Turkiga iyo xulufadooda Soomaalida iyo siyaasadda oo cirka gasho. Baarlamaanka waa artay marka aniga aamusay intaa aan hadlaya, aniga aan hadlayo daway ku tahay. Waxaa dib kaaga dhacayo waxyaalaha lagu soo qorshaynayo ayaa dib kaaga dhacayo. Ogow intaan laakiin maqli maysa, dhaga melihi, dhagaha malaxa kaaga jirtaa. Okay, waxaa soo xasuustaa marka oo aan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hal xabo ood arki doonto. Waqooyi ka bilaabanaya dagaalka marka harganta. Ogow, bishaan hadda May markay dhammaato dhammaadkeeda ama tan lixaad kowgeeda waxaad arki doontaa dagaalkii soo noqday waqooyi iyo waxaa soo noqonaya Khaatumo iyo waxaa soo noqonaya Hargeysa oo xun, meel xun ah weliba. Ogow, waxaana ka dambeeya Imaaraadka ka dambeeyo labadoodaba. Waxaa lala dhihi Deni iyo Ciro marka adi inay isku shaqayn la rabaa siyaasiyiinta inaan kutuso. Deni iyo Ciro waxaa la dhahayaa oo lagu soo amray In ay heshiiyaan qasab, maxaabiistana isweydaarsadaan. Waad aragtay, soo maaha? Waxaa la dhihi marka Denina waa laga saxiixay inuusan ka celiyo Khaatumo weerar taakulayntii uu dambo siinaya ma jirtaan. Waayo dagaalkan waxay ku xumaynayaan maadaama ay Khaatumo raacday dowladda federaalka ay ku xumaynayaan. Marka u fiirso, la socoya sheekada meesha ka socoto. Marka Turkina waa isdagaalay dowladda federaalka. Marka hadda dagaalkeenagii live ba hadda u bilowday oo xabaddaa bilaamayso live-ka ah. Marka waxaad aamintaa oo niyadaada gashataa, waxaad arki doontaa dagaalkaasoo meel xun tago. Waxaad arki doontaa Puntland oo aan u gurman doonin, xataa dadka u gurmanaya qabiil ahaan oo u gurmanayo ay u diidi doonto inay gudbaan xuduudkana arki doontaa. Waynu u heshiin doonaan Khaatumo. Waxaan Abudabay baa xukumo, Cere iyo Deni Imaaraadkaa xukumo, Imaaraadkana qasab sidaa ku amray, wayna yeelayaan. Marka adiga cid kuu shaqaysa ma jirto. Adiga Soomaaliga qabiilka aadsan xataa kuma shaqaynayaan nimankanito, niman baa keensada u shaqaynayaan. Waadna arkaysaa maalin dhowito xabadoo dhacayso Puntland isa dhaqaaqayna arki doontaa. Khaatumo iyadu federaalka ma ka faa'iidi doontaa oo dowladda federaalka ciidamo ma u diri doonaan oo dhaqaalana ma siin doonaan nimankaasi? Iyaga qudhigooda waxay noqonayaan nimo oo iska difaaca wax walbe. Taasi waxay waqtigaa noo sheegi doono, waqtigaa noo sheegi doono, ma garata? Waayo dagaalka halkaas ay ka bilaabaysaa Imaaraadka, koonfurna wuu ka bilaabanayaa. Saxaarada cir u kacayso, dagaalada cir u kacayo, dagaal intaa haddaad soo aragto hadda aan ku sheegay, miyaad soo laabanaysaa? May, may, meel baa lagu wadaa. Halaag Ilaahay baana kugu dhacay iyo ciqaab Ilaahay baana kugu socoto, waana tegaysaa, yoolkeedaa tegaysaa. Waayo waxaa diidan tahay marka dhalinyar haddaad tahay, war waxaasoo afkaaraa meesha yaal haddana waa lala wareegay gacankeen. Xataa waxaan ogahay oo aanan ka hadlaynin oon oga digahayaa, been idiima sheegayo, in jasiiradaha taas kama hadli karo hadda, awoodda iima siinayso. Laakiin waxaan samayn doonaa hadduu Alla yidhahdo bil kadib markaan soo laabto ood aragtaan ayaan ka hadli doonaa. Oo tan waa wax idinka weyn waayo, sababtoo ah xeebihii Puntland oo dhan ee jasiiradaha ahaa dowlada shisheeyaa la wareegay oo hub iyo ciidan geystay oo degaayo. Intaa besaa idin dhahaya, intaa bese, hadal kalenta ma dhihi karo. Jasiirad dambe oo Puntland leedahay oo bannaanaanaysa ma jiraan, ciidan ajaanib baa degi doono. Laakiin waan sugaynaa taa mar kalento oo markaan bil kadib soo laabto haddaad isbeddeshaan ayaan ka hadli doonaa. Hadda marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrintayda. Intaasaad arki doontaa. Intaana dhalinyara waxaan kusoo adaan anigu bil baan fasax qaatay, waa idin daayay, iscuna. Waa artaa durbo xasaasada kor noqotay, indhihii zambay ku noqdeen, wax kala socdo male. Nimankan siyaasiyiinta ah iyo shisheeyahan ku shaqaysanaya aniga iga baqaan, Ilaahay ka sokow. Anaana wax walba fashilo. Ani haddaan aamusana ficilkuu idinku dhacayaa. Intii yaraad aamusnana dagaalkaasaa lasoo horreeyey, waad arki doontaa. Marka waxaad aamintaa ninka dhallinyarada ah, ama Puntland ku noolow ama Somaliland ku noolow ama Jubbaland ku noolow, wallaahi bilaahi tallaahi, ciqaabtaadii iyo dilkaagii ayaad taageeraysaa iyo inaad aakhire aado. Nolol ma taageeraysid wax la yidhahdo. Haddaad nolol taageerayso, haddaad mustaqbal taageerayso, dalkani waxaa lagu noolaan karayaa besa oo sharci aan wada dhiganno oo cadaalad ah oo dunida gaarin ayaan ku hayaa oo buuggan aan ku diyaargeliya: Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeydiid, qabyaaladiid iyo kitaabka Allah. DKM ama kacdoonka shacabka nin diiday halaag Ilaahay buu u socdaa, waana dhidhidminaysaa. Marka waxba ha isoo weydiinina, khayraa idin rajaynaya. Waqtigana inoo sheegi doono. Dhallinyaradana saasaan wax xaqiiqda socoto. Cid isu keeni karta Soomaaliya ma jirto. Saddexdaas isku afarta mabda baa isu keeni karto. Kow, ina maxaakiimta waa qaqablayaal baana haysto, qaqablayaal baana haysto oo la xaaqo oo ay soo maxkamid soo baxaan. Inaad raacdo qadiyadan aan anigu kugu yeerayo ee dhalinyarada DKM, inaad raacdo sinaanta oo kacdoon tartiib ah lagu bedelo. Waa diiday inuu qabiil dagaal sokeeyo xun uu dhaco oo qabiil adkaado, la kala adkaado. Hadalkayga aad u dhegeyso. Intaa waxaan ka Xasanna waxaan way ugu baxdaaba, sababtoo ah chance fiican buu haystaa. Wuxuu samaynayaa doorasho oo intuu u dooranaysa hadhowtana waa badan yihiin buu leeyahay. Khartumana waa haystaa, inta kalena waa i dooratay. Waxay noqonaysaa 5 sanoo kaleento Xasan isagana halkaasiito oo dagaal harlo cusub oo lasii kala gugi'i doono oo siyaasadda wax walbaba way kasii xumaanayaan. Marka maanta qabasho leedahay haddaad diiday, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigana bil ka dambe soo gelayo, waxba ha isoo weydiinina ilma adeerayaalo. Dhallinyaradiina waa idin qiimeynaya. Haddaa isbeddel samaynaysan sameeya, haddiidan samaynayninna walaalayaalo ciqaabtaa suga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.